1.5 ilbiriqsiyo oo quwada aan kugu imaanaya.
Mar kale ayaa fariin farxadeed oo bishaaraha idinkaga sidaa kambaniga caalamiga ah ee Rasmi Elevator oo adeegyo muhiima usoo kordhiya bulshada, waxtarna u leh. Adigoon isweydiinin adeegyadaasi waxa ay yihiin, aayar aan kuu sharxo. Kambaniga Rasmi Elevator waxa uu soo kordhiyey laba kambani oo caalami ah sida Otis, Koni iyo Fuji oo soo saddexeeyey. Haddaba Otis muxuu yahay? Waa kambaniga ugu horeeya dhanka wiishashka adduunkana lambar kowka ah. Sidoo kale Koni waa kambaniga labaad ee soo xiga dhanka wiishashka. Labadan kambaniba waxa ay la falagalaan Rasmi Elevator. Dhinaca kale, kambaniga Rasmi Elevator waxa uu keenaa ama aad ka heli kartaa escalator oo ah wiishka jaranjarada ama midka soconaya. Waxaa dhanka kale uu keenaa Rasmi Elevator wiishashka loo isticmaalo dekadaha, eelaboorada iyo dhismooyinka. Kambaniga Rasmi waxa uu cilad bixiyaa haddii ay ciladi ku timaado wiishashka. Dhowaan waxay cilad bixin kusoo sameeyeen ama dib ay u hagaajiyeen wiishashka ku jira Banaadir Mall, Dahabshiil, Bila TV iyo kuwo kaloo badan. System gaar ah ayuu soo kordhiyey kambaniga Rasmi, taasoo ah systemkaasi lagu ogaanayo haddii cilada ay kusoo socoto wiishka gurigaaga. Durbo ayay kaga hortegayaan ciladaasi, iyagoo aan wicinna ayaga ayaa kuu imaanaya kuuna hagaajinaya wiishka. Waxa uu sidoo kale kambanigu sameeyaa ama kuu abuurayaa wiishash ayuu nooca haddii aad u baahan tahay. Kambanigan waxaa si qaasa hawshiisu ay u tahay gelidda ama abuuridda wiishashka guryaha laga dhiso, dabaqyada abaartimentiyada laga dhigo iyo goobaha ganacsiyada kala duwan ee dabaqyada waaweyn ku yaala. Wiishash kuwooda ugu casrisan ayay kugu qalabeynayaan ganacsade haddaad dhisanayso ama aad leedahay guryo waaweyn oo dabaqyo ah ama aad hirgasho rabto goobo ganacsi oo waaweyn. Dhinaca kale, kambanigan Rasmi wuxuu keenaa matoorada dhaliya korontada, wiishashka guryaha, wiishashka dhismaha, wiishashka culeysyada lagu qaaday iyo wixii la mid ah. Intaasna kambaniga Rasmi diyaar ayuu idinla yahay. Xitaa fursad ah waxaa jirta guryaha dhisan ee hadda ee wiishashka lahayn ee abaartimantiyada dabaqyada ah, Rasmi Company inuu hadda u abuuro ama u sameeyo wiishash casri ah. Waxaa jirta in dadka qaar ee degan dabaqyada ay dhibaato waaweyn ku qabaan isticmaalka jaranjarada. Sidaa darteed ayuu kambaniga Rasmi kugu keenay in wiishashkan quruxda badan ee habnaqshadeedka casrigaa wata ay geliyaan guryaha u dhisan habka dabaqyada. Xuseen Macalin Cabdulaahi oo ah maamulaha guud ee kambaniga Rasmi Elevator ayaa si kooban uga warbixinaya howlaha kale ay bulshada u qabtaan.
Haddaan nahay shirkadda Rasmi, waxyaabaha kamid aan soo kordhin waxaa kamid ah sida markii hore waxaan la macaamili jirnay shirkadda Fuji. Su-aalo badan iyo dalabyo badan kadib waxaan soo kordhinay sida shirkadaha Otis iyo Koni oo laga heli karo company Rasmi ee la falgalayaan laga bilaabo maanta, insha Allah. Haddaan faahfaahin kaa siiyo, waxaan kaga duwanay markas waxaa la jaan qaadnaa new generationka oo soo baxo sanadaha. Tusaale ahaan 23 oo kale mid cusub aan keenay, 24 oo hadda lagu jiro, 25 waxaa soo bixi doona. Ummadda adeega marba latest timeka inaan u keeno, insha Allah. Aan rabnaa inaan ummadda aan kusoo dhaweyno haddii Ilaah yidhaahdo. Rasmi Elevator adeegyada ay qabato waxaa kamid ah, tusaale ahaan, waxa aan ka shaqeyno waa electric, waa aaladahan oo loo isticmaalo dabka. Qof bani aadana lagu aaminaya inuu qaado 10 floor, 22 floor, 10 floor inuu geeyo oo kasoo celiyo, asoo nabad qabo geeyo, asoo nabad qabo soo celiyo. Waxaa dhici karto in korontadii ay baxdo ama cilad ay ku imaato. Midkan kale hadda aan soo kordhinay ee 2024, qofka guriga oo joogo receptionka ama milkiilaha intuu soo ogaanin wiishka inuu cilad jirto, automatic anaga ogaanayno. Sida hadda aan xafiiskeena ugu jeedo, systemkan computerka kusoo dhaca, mobilada kusoo dhaca, automatic aniga waaba tagaynaa intaana lasoo wicin, anagaa tagayna, automatic waa la socona. Haddii korontada tusaale ahaan powerka hoos u dhaco, automatic meeshaan ka arkayna. Haddii korontada ay go'do waa arkayna. Haddii even wiishka cilad kusoo socoto ama cilad ku imaatana, automatic waa arkaynaa, xafiiskeena ka arkayna. Automaticna waa inaan soo xalina aan u diyaar unahay 24 hours.
Haddaba kambaniga Rasmi waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, Itoobiya, Hargeysa, Nairobi. Haddii aad u baahan tahay inaad la xiriirto, waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda kaaga muuqda. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, TV-guna waa Dalsan.